Dowladda Ukraine ayaa u muuqata inay si dhaba jilbaha dhulka u dhigatay kadib markii mid ka mida dalabyadeedii ugu waaweynaa iyo doonitaankeedii muddada dheer ee ku taamisay ay bohol cidlaa ku dhacday. Sidoo kalena ay u muuqato in dowladda dalka Ruushku ay kolkii ugu horreysay tunka taagtay xilli dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu u muuqdo inuu dhabarka iyo dhexdaba ka jabiyey wadamada gaashaanbuurta NATO. Tii oo ay sii socoto wadamada reer Yurub ee ku baaqaya in la joogo maalmihii ugu adkaa ee taariikhdooda, sidaa daraaddeedna la isku diyaariyo waxay ugu yeedheen kolkaasi in laga dhaqaaqo Maraykanku maadaama isaguna uu ka tegey. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn daawashana qiimaha badan oo aad ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim. Aanse ku bilaabo qodobkeena koowaad ee 15-ka bishan December 2025. Sida ay wararku ay sheegayaan, dalka Soomaaliya waxaa ka taagan dhibaatooyin aada u xoogan oo ah kuwo markaasi bini-aadanimo iyo kuwo siyaasadeed. Wararka ka imaanaya dalka Soomaaliya ayaa xaqiijinaya inuu dalweynaha Soomaaliya oo dhan ee abaaray ay ku qasayso kadib markii la sheegay in si dhaba dayrtii ay u qayootay, iyadoo bishii December bartamaheedii lasoo gaadhay xilli aysan daadan ama aysan da'in ama uusan hoorin roobkii dayrta ee la filayay intii u dhexaysay bilaha December, bilaha Sebtembar iyo December. Siday wararka qaarkood ay sheegayaan, iyadoo hadeerto uu gudcurku dhammaad ku dhow yahay, ayaa waxaa la sheegay in wararku ay xaqiijinayaan in dhulweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan bariga, bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga dalka Soomaaliya, ay ugu sii daran yihiin goobaha ay ka jiraan biyo la-aan, daaq la-aan iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaasi xanuuno trabeela oo dadku ay ka tabanayaan. Dadka ayaa isku khilaafsan dhowr dhacdo oo xumad ah iyo weliba xanuuno kale dardaran oo dadka ku habsanayay, qaarna la sheegay in caruurta ay u dhimanayeen. Kii oo ay sii dheertay ayaa layidhi in dadka qaarkood ay ku murmayeen inuu yahay COVID-19 kii oo si kala ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadeerta aan qorshe dhaba sameynin, walow la sheegay in hay-adda gargaarka bini'aadanimada iyo weliba kahortagga masiibooyinku ay bilowday inay dunida meerto, islamarkaana safaaradaha magaalada Muqdisho laga bilaabo wax loo arki karayo markaasi lacag aruurin, iyadoo dowladda Shiinuhu ay horaan qaaday $1 milyan oo ay dhowaan bixisay. Wararka ayaa xaqiijinaya se inuusan jirin qorshe qaran oo isku dubaridan kaasoo isku xidhaya maamulada iyo dowladda, maadaama aysan wada shaqeynin, taasna ay dhibaato aada u xoogan ay ku noqon karto dadka dhibaatooyinka aadka u ba'an ee ka tabanaya ugu dambeyn inay ku dhacdo kolka ay timaado qadiyadda la xidhiidha ayaa layidhi dhibaatooyinka waaweyn ay ka midka tahay markaas abaarta iyo weliba arrimaha bini'aadanimada ee aadka u xoogan. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka digayay in Soomaaliya ay dhibaato aada u xoogan ay kusii socoto haddii aysan helin roobabkii dayrta. Sidaa daraaddeedna wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii ay kasoo saareen ayay kaga digeen inay Soomaaliya marayso marxalad aada iyo aada u qalafsan. Dhanka kalena siyaasadda, dhinaca siyaasadda ayaa la sheegay in dalka Soomaaliya weli ay qasan tahay. Cakirnaanta xooggan ee ka taagan arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa ah inaan ilaa iyo hadeerta lahaynin heshiis doorasho laisku raacsan yahay, ayadoo muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay muddo 5 bilooda ayaa la xaqiijiyey inaysan ilaa hadeerta aysan jirin wax qorsho ah. Dhammaanna waxaa la sheegay in hay-adaha dowladdu ay u kala horeeyaan, iyadoo la sheegay in baarlamaanku muddo 2 bilood keliya ay u harsan tahay muddo xileedkiisa, taasoo ka dhigan in baarlamaanka 90 maalmood ka hor xilliga loogu talagalay doorashadoodu ay tahay inuu dhammaado. Wararka ayaa xaqiijinaya in shirar iyo kulamo la doonayay inay wadamada qaarkood ay ku lug yeeshaan oo banaanka dalka lagu qabto ay baaqdeen. Shirkii ka dhaci lahaa magaalada Nairobi iyo xarunta waddanka Kenya ayaa la sheegay dhowaan in uu baaqday kadib markii wararka qaarkood ay xaqiijiyeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka mid ahaa dadkii la doonayay shirka inuu yimaado, uu diiday inuu tago dalka dibadiisa meel ah oo lagaga shirayo arrimaha Soomaaliya. Taasina ay dedejisay ayaa layidhi in mucaaradkii kale muddo mar uu baxsado. Si kastaba ha noqotee, mucaaradka ayaa ku eedeeyey Farmaajo in uu gebi ahaanba dhexda ka jabiyey maadaama uu diiday aragtidoodii ku aadaneed in dalka dibadiisa lagu shiro. Hase yeeshee Farmaajo ayaa ku adkaystay in wadanka Soomaaliya ay jiraan magaalooyin tirabeela oo amniga oo lasugu imaan karo, sidaa daraaddeedna marnaba aysan macquul ahayn in dalka dibadiisa loo raro xaajo gudaha taallay iyo wax ay Soomaalidu iyada dhexdeeda ka wada hadli karto. Hase yeeshee waxaa kaloo wararka xaqiijinayaan in Farmaajo uu ka shakiyey qaar ka mid a wadamada shisheeye ee arrintan wada, kuwaasoo la sheegay inaysan isaga iyo weliba dalka Soomaaliya midnaba uusan la jeclayn inay xiriir la yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase sii wada wax loogu yeedhay olole keligiisa, kaasoo la arkayay in maalmihii ugu dambeeyey uu marmarayay degmooyin ka mid a magaalada Muqdisho, xarunta dalka, halkaasna uu ka sheegayay in doorasho la aado, isaga oo kaadhka markaasi doorashada sheegay inuu qaatay. Waxaana wararku ay xaqiijiyeen in ay taasi loo arki karayo mid aan macquul ahayn.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa dhowaan isaguna waxa uu xaqiijiyey inaysan macquul ahayn doorasho qof iyo cod oo Muqdisho ka dhacda, ayadoo uu sheegay in ay wadanka oo dhan ay joogaan oo ay qoomaaraan waxa uu ugu yeedhay hay'aduhu argagixisaa oo ay ku jiraan ururka Shabaab iyo sidoo kale tunweyn kale oo uu sheegay inay yihiin carqaladeeyaal xiriir la leh Al-Shabaab. Iyo sidoo kale waxa uu madaxweyne Shariif uu ku macneeyey in amniga dalku uusan ahayn dadkii Al-Shabaab ka tirsanaa iyo kuwo iyaga la shaqeeya oo Al-Shabaab ah oo dadkoodii ah ayaa magaalada jooga, taasoo macnaheedu ay tahay in dad badan oo aan la aqoon oo Shabaaba uu leeyahay madaxweynuhu magaalada ayaa jooga. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in doorashadu aysan hufnayn, saxnayna, wuxuuna sheegay inaysan sharciyad haysan doorasho kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto, sababtoo ah dalka Soomaaliya markay noqoto doorasho heer qaran oo heer federaal, waxaa loo baahan yahay in dalka oo dhan uu ku midaysan yahay qaabka doorashada loo qabanayo, ciddii doona hadhowtaa ku guulaysatay. Sidaa daraaddeedna sharciyad ma haysato, gundhigna ma aha, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, in uu keligii uu doorasho u qabsado. Arrimahan oo dhan ayaa hubanti la'aan ka dhigaya xilli ay Soomaaliya ay la kulmayso cadaadis iyo dacayaad aflagaado oo dad iyo dal, dal iyo dalba ku socda oo ka imaanaya tunweynta dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo isagu ku eedeynaya Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin, dad ay ismaqlaya aan ahayn, dad sidoo kalena isxishmeeya oo isdhexaq dhowra oo markaasi dhiigooda iyo dhaqankooda kala ilaashada aysan ahayn, iyo in ay yihiin dad uun iska wareegaya dunida oo dal la'aana oo qof walba uu doonayo maalin inuu ka baxsado dalkiisii hooyo. Wuxuuna sheegay inuusan baarlamaan lahayn, booliis kala celiye lahayn, sidoo kalena aysan jirin wax uu ku tilmaamay haba yaraatee, baa la yidhi, wax muujinaya in yarna dowladnimo iyo markaasi dadnimo. Dad badan ayaa ku tilmaamay hadalka Donald Trump in uu ahaa hadal khalada, laakiinse haddana waxyaalo badan ay ka saxan yihiin, sababtoo ah waxaa muuqatay in Donald Trump waxyaalaha uu sheegayo qaarkood ay sax ka yihiin marka laga hadlayo in dalkii Soomaaliyeed baarlamaankii iyo xukuumaddii ay isku milmeen, labadiibana ay noqdeen kuwo ku urura madaxtooyada, taasoo meesha ka saartay in awooddii dalku ay noqoto mid gabi ahaanba isla xisaabtan aada. Maamul goboleedada ayaa iyaguna laf dhuun gashay lagu tilmaamay inay ku noqdeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo si gaara loogu sheegay in ay yihiin kuwa la eedeynayo. Waxaa kaloo jira faragelin aada u xoogan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu isagu kinaaladii kusoo faruuray dalka, taasoo Imaaraadka Carabta uu gees ka gees dalka uga baxay ilaa uu joogo badweynta ciribka shishe ee Hindiya iyo sidoo kale Indian Ocean ee dalka Soomaaliya, magaalada Kismaayo, halka sidoo kale ay ku leeyihiin cidhifka shishe ee kale ee markaasi badyarada Cadmeed ee dalka Soomaaliya ee magaalada Berbera. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa sheegaya in marmar ka dambaysa ay sii socdaan murano aada xoogan oo keeni karaya in ay xaaladdu ay kasii darto, baa layidhi. Dhanka kalena, iyadoo oo Venezuela weli laga qabaqaabinayo dagaalkii aadka u xoogaa, madaxweynaha dowladda Maraykankuna uu ku dhaaranayo in uu sii wadi doono, ayaa wararku waxay sheegayaan in dhibaatooyin aada u xoogan ay ka socdaan hawada dalka Venezuela. Diyaarad loo yaqaano nooca JetBlue ama la yirahdo JetBlue ayaa la sheegay oo ah diyaarad markaasi kasoo kacday markaasi qaranka yar ee ku yaala gacanka Caribbeanka ee la yidhaahdo Curacao ayaa la sheegay in ay ku sigatay inay ku dhacdo diyaarad markaasi nooca ciidanka cirka ee dalka Maraykanka oo ah nooca la yidhaahdo tankerka, taasoo markaasi hawada ku siisa diyaaradaha waxaa loogu yeedhay markaasi diyaaradaha kale ama diyaaradaha dagaalka hawada ku siisa shidaalka. Mid ka mid a duuliyaashii diyaaradda JetBlue ayaa ku eedeeyey sida uu ugu yeedhay xirfad la'aan uu ku tilmaamay inuu ahaa duuliyaha diyaaradda militariga ee dalka Maraykanka, wuxuuna yidhi diyaaradda Maraykanka duuliyaheedu waxa uu ahaa nin xirfad la, sababtoo ah waxa uu sameeyey khalad aad iyo aad u xoogan, waxaana loo arki karayay, ayuu yidhi, in uu nasigay. Diyaaradda ayaa kasoo duushay magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxayna kusii socotay, ayaa layidhi, xeebta Venezuela, ayadoo wararku ay sheegayaan in ay ahayd diyaarad kamid a waxay kasoo kacday diyaaraddu aan dhaho wadanka Curacao, waxaana ay sii dulmarisay dalka Venezuela oo ay caadi u dulmarisay. Dabeedna waxay ka degi doontay magaalada New York, garoonka diyaaradaha caalamiga JFK, waxaana wararku ay xaqiijiyeen in diyaaraddu ay sigatay in ay burburiso diyaaradda kalena isku dhacaan militariga. Bishii Janaayo sanadkan ayay ahayd markii diyaarad militariga oo dalka Maraykanku leeyahay Black Hawk ay ku dhacday diyaarad ay rayid oo iska leedahay diyaaradda loo yaqaan American Airlines, taasoo dhalisay in dhammaan dadkii diyaaradda rayidka saarnaa iyo tii militariga labaduba ay dhintaan. Dhowaana qoysas 66 qof gaadhaya oo diyaaradda American Airlines saarnaa ayaa qoysaskoodii waxay dacwad kusoo ogeen wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka.
Mareykanka, The Pentagon, iyagoo ku eedeeyey in khaladaadka oo dhan uu ahaa markii horeysaba in goobaha ay maraan diyaaradaha rayidka loo ogolaaday diyaaradaha militariga. Inta badanna waxaa mamnuuca in diyaaradaha rayidka iyo kuwa militariga isku meel ay ka duulaan ama ay mushaaxaan. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale waxay weli sii wadaa qabanqaabada iyo ururinta agab ciidan iyo hubkii ugu ballaadhnaa iyo geynta imkaaniyaad militari oo ay u jiitay gacanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Caribbean. Waxayna raadinaysaa dowladdaasi waxay ugu yeedhay fursad aada u xoogan oo ay rabto inay ku weerarto ama ay ku hujuunto xukuumadda Caracas, islamarkaana halka ay ka buriso madaxweynaha wadankaasi Maduro. Dhowaan ayaa waxaa la sheegay in wargeysi dhowaan ayaynu tabinay markii aynu ayaa dhowaan ayay ahayd markaynu tabinaynay warar trapela oo ku saabsan in haweeney la markaasi basaasad laga dhigay, islamarkaana ka mid ah dadka sanuuniyadda u shaqeeya ee reer galbeedka loo markaasi tababarayo ama loo diyaarinayo madaxtinimada dalkaasi marka dalka dowladnimadiisa la buriyo. Taasina waxay noqotay mid kamid a sheekooyinka ugu waaweyn hadeerta la hadal hayo, iyadoo weli aysan qalbiyada dadka muslimiinta waxgaradka aysan ka bixin sida loo burburiyey wadamada qaarkood caalam islaami, sida wadanka Suuriya oo loo dhiibtay nin basaasa. Hadeerta ayaa la sheegay in haweeney leedaha Machado oo iyadana lagu cimaamaday wax loo arki karayo Nobel Peace Prize oo ah gogol dhig u muuqda in uu yahay mid iyada lagu diyaarinayo, isla markaana loogu diyaargaroobayo, dabeedna laga soo markaasi samata bixiyey wadankeedii hooyo, loo diyaarinayo dalkaasi in loo dhigto. Wargeyska Israel Hayom ayaana dhowaan qiray in ay jirto qabanqaabada oo meel fiican ay marayso, Israa'iilna ay tahay cidda dabada ka riixaysa aragtida ah in regime change lagu sameeyo wadanka Venezuela, taasoo ah in laga saaro meesha taliska haysta ee uu hogaaminayo madaxweyne Maduro, islamarkaana loo dhiibo talada haweenadaasi oo iyada loo arki karayo mid u dhega nugul ayaa la yidhi marba ka dambaysa haweenadaasi. Dhinaca kalena, dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday in ay heshiis aada u xoogan wada galeen iyaga iyo Maraykanku. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu ogolaaday in diyaaradaha F-16ka dalkaasi Bakistan la horumariyo oo markaasi la sameeyo waxa loo yaqaano upgrading. Upgrading waxa weeye in diyaaradda sare loo qaado oo la baritaaro, isla markaana la siiyo markaasi imkaaniyaad dheeraada. Sida ay sheegaysa warbixin gaar ah oo laga qoray arrintaas ayaa muujinaysa mid ka cadhaysiinaysa ayaa layidhi xukuumadda New Delhi, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu kusii dhawaanayo dhinaca Bakistan kana fogaanayo dhinaca Hindiya. $686 milyan oo lacag ayay Bakistan ku bixi doontaa in diyaaradeeda F-16ka ee dalka Maraykanka ay ka iibsatay loogu bacaramiyo, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dagaalkii bishii May dhacay oo kale uu soo noqon karayo. Dowladda Bakistan, inkasta oo goorsii horeysay laga saxeexay inaysan dalka Hindiya ku weerarin diyaaradahaasi, laakiin haddii Hindiya ay soo weerar tagto oo hawada wadanka Bakistan soo gasho, dabcan Bakistan way isticmaali kartaa. Pravin Donthi oo ah markaasi mid ka dhiga qaadaadhigayaasha aadka u yaqaana ee NGO-ga loo yaqaano International Crisis Group ayaa Aljasiire u sheegay in ay tani qeyb ka tahay waxa uu ugu yeedhay heshiis labada dal markii u horeysay dhex maray 2022-dii, taasoo ahayd in dib loo hagaajiyo diyaaradaha. Laakiinse waxa uu sheegay in fleetka diyaaradaha F-16ka dalka Bakistan ee ay ka gateen dowladda dalka Maraykanka ay timid xilli Bakistan sidoo kale ay helayso dalabaad joogto ah oo ku aadan inay ku dhowaanayso dhinaca hawada iyo agabka ay u baahan tahay muhiimka ah Shiinaha. Waxaana dhowaan ay dowladda Shiinaha iyo Bakistan ku wada dhawaaqeen qabanqaabada barnaamij meel gabagaba ah maraya oo ay doonayeen inay diyaarad jiilka shanaada ku wada farsameeyaan. Waxaa la sheegay in go-aanka ugu dambeyn ee ah in haddaba diyaaradaha kor loo qaado islamarkaana la dhoodhoobo loo diray US Congress, waaxda loo yaqaano Defense Security Cooperation Agency, islamarkaana bishii December 4-teedii la aaminsan yahay in warqadda oo dhigaalaysan markaasi la sameeyey. Bakistan ayaa la aaminsan yahay in 70 ilaa iyo 80 diyaaradood oo shaqeynaya oo nooca F-16 S la yidhaahdo ay ilaa hadeerta haysato. Waxaana loo arkaa in diyaaraddu ay tahay diyaarado ka mid a kuwa aadka loo jecel yahay, walow dowladda Maraykanku ay dhowaan soo saartay inay kor u qaadi doonto wax loo arki karayo modeliska 15aad ayay dowladda dalkaas haysataa. Laakiinse hadeerta waxaa la sheegay in ay dooneyso nooca ugu cusub ee loo yaqaano Block 50 52 plus markaasi plus, oo ah markaa 52 in laga dhigo awoodooda. Si kastaba ha noqotee, labada dal ayaa la sheegay waayadii ugu dambeeyey cilaaqaadkooda hagaagay. Ra'iisul wasaaraha Bakistan ninka loo yaqaano markaasi Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u magacaabay in la siiyo jaga bilada loo yaqaano Nobel Peace Prize, inkastoo uu ka mid ahaa wadamo dhowra oo ayaga markaasi qeyb ka ahaa in ay dalbadaan arrinta noocaas oo kale ah. Haddana si kastaba ha ahaatee, arrintaasi lagama hoos qaadin wadamada ay Bakistan ka midka tahay oo kale, waxaana u muuqataa in haddana Ay taasi adkaysay qalbiga madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo isagu jecel qof kastoo dhoodhoobta ama ammaanta, tii oo ay sii dheertahay in uu Trump uu dhinaca kale uu cadaadis aada u xoogan uu ku cayuuqay dowladda Hinduuga ay maamulaan ee Narendra Modi. Narendra Modi oo in badan iyo isagu ay isdaba socon jireen ayaa ugu dambeyntii kala booday kadib markii madaxweyne Donald Trump uu xujo uusan sameyn karaynin, islamarkaana kacdoon ku keeni karta Modi uu hordhigay, taasoo ah shidaalka gaaska dabiiciga ee aad ka hesho wadanka Ruushka oo dhan anfi, islamarkaana tuur. Taana wuxuu ku tilmaamay arrin amniga qaranka wadankiisa halis gelinaysa, gaar ahaan janqeynaysa malaayiin iyo malaayiin markaasi boqol oo qof oo reer India. Taasna waxay dejisay in madaxweyne Trump uu isaguna ku cayuuqo 50% markaasi alaabaha cashuuraha loo yaqaano, isla markaana uu dul ka saaro Hindiya, Hindiyana ay janqayso. Tii oo uu dubihii ugu dambeeyeen markuu madaxa kaga dhuftay uu ahaa kolkii uu Trump uu go'aamiyey in $100,000 dusha laga saari doono ama lagu cayuuqi doono baa layidhi, oo si aada u xoogan lagu cayuuqi doono markaasi lacag aada iyo aada u badan, oo la sheegay in ay tahay markaasi hanaankii ugu weynaa ee markaasi fiisaha loo yaqaano HB1-ka. Dhinaca kalena, dowladda dalka Ruushka ayaa u eg in ay si dhaba ay uga guuleysanayso, islamarkaana ay qarka u saaran tahay inay ka barmoosto imtixaankii weynaa ee dagaalku haynta ee ay dowladaha reer Yurub ay wadeen, kadib markay gacanta ku dhigtay xukuumadda dowladda Mareykanka. War rasmi ayaa lagu ogaaday in madaxweynaha wadanka Ukraine Mr Zelensky ugu dambeyntii uu ogolaaday in uu ka tanaasulo mid ka mid a dalabaadadii adaadkaa ee uu doonayay inuu dabxeerta uga dhigo wadahadallo guuleysta, taasoo ka dhigan in ay tahay isdhiibistii ugu dambeysay iyo weliba inuu qoorta uu dhiibtay, saa taasna ay dedeji karto waxa lagu tilmaamay markaasi in uu dagaalku gabagaboobi karo. Madaxweynaha Ukraine ayaa ogolaaday inuu ka tanaasulo shirka soo socda ee ugu horeeya doonitaankiisa ka mid ahaanshaha dalka Ukraine ee gaashaanbuurta NATO. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a wadamada reer Yurub ee sida aadka u xooganaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuushanaa in uu helo nabad noocan oo kalea iyo inuu wax ku bedesho inay hadeerta xaqiiqsadeen inaysan soconayn. Madaxweynaha Ukraine ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Yurubiyaanka in wadankiisa uu daalay, sidaa daraaddeedna wadanka Mareykanka in aysan lumi karaynin, haddii ay lumiyaanna ay ogyihiin in dalweyne aada u xoogan laga qabsan karo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xalay ugu daraaday Mr Zelensky, wuxuuna ku tilmaamay in wadan 10 jeer kaa badan, kaa dhaqaala badan, kaa hub badan, kaa dad badan, kaa weyn inaad iskala dagaalanto oo dagaal ayaan kusii jiraya aad wado inay macnaheedu ay tahay waxaan kusii khamaarayaa nafaha dadka, islamarkaana waxaan marinayaa ragga Ukraine, isagoo sheegay inay hadeerto ilka aragti tahay in la arko rag rabaraba ah oo ka socda wadanka Ukraine oo meel maraya. Madaxweynaha Ukraine haatan wuxuu leeyahay gaashaanbuurta NATO in aan gebi ahaanba waxaanu doonayaa in aan ka tanaasulo xubin ahaanteeda, balse waxa uu hoosgeliyey qodob la sheegay in uu yahay security guarantee, kaasoo lagu tilmaamay in ay macnaheedu tahay in la siiyo damaanad qaad dhinaca amniga. Lama garanayo qaab uu ku heli karo security guarantee ama se guarantee qaad ama guarantees ama wax loo yaqaano amni in la siiyo damaanad qaadkiis xilli aan gaashaanbuurta NATO uusan ka mid ahayn. NATO qodobkeeda artikaalka shanaad ayaa waxa uu qorayaa in xubin kasta oo daleed oo ka tirsan markaasi NATO oo lagu soo weeraro, artikaalka shanaad ee charterka qaramadaasi ayaa qoraya in ay macnaheedu ay tahay in lasoo wada weeraray, waxaana loo arkaa in ay tahay gebi ahaanba wadamada ugu badan ee arrinta ka faa'iidaya kuwa gaashaanbuurta NATO ku jira. Laakiinse sida wararku ay xaqiijinayaan, waxa ay raadinaysaa ayaa layidhi qodob la mida sida ay kuwa ay haystaan Canada iyo Japan, oo macnaheedu ay tahay in ay gebi ahaanba ay u leeyihiin kansho inay helaan mustaqbalka dambe in Ruushka laga difaaco. Balse jugjug meeshaada joog arrintu ma aha. Sidaa daraaddeedna waxay saraakiil military oo Maraykan iyo kuwa diblomaasiyiin ay xaqiijinayaan in maadaama uu ka tanaasulay doonitaankiisa iyo damaca gaashaanbuurta NATO, horey loo soco doono oo hadeerta la aadi doono qodobada kale. Tanaasulkan ayaa loo arkaa ayaa layidhi dhanka kalena inuu imaanayo xilli madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu dhowaan uu sheegay in aysan haba yaraatee in yarna aysan ka dabci doonin go-aanka ay horey u gaadheen oo ah in dagaalka wixii dhaliyey laga wada hadlo ka hor inta aan la dhihin dagaalka hala joojiyo, hadhow la isku soo noqdo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo dad badan ay aaminsanaayeen dagaalka in lagu daalinayo, ayaa u eg nin aan degdegba ku jirin, kadib markii uu mar walba isagu uu ka doorbido dagaalka hala joojiyo in xalka weyn ee dagaalka lagu gaari karo heshiiskiisa la joojiyo. Wuxuuna madaxweynaha Maraykanka kulankiisii ugu dambeeyay Alaska uu u sheegay wixii uu u sheegay ayuu weli ku taagan yahay.
Wararka ayaa xaqiijinaya in ergada Maraykanka ay kala hogaaminayaan Steve Witkoff iyo wiilka uu sodiga u yahay madaxweyne Donald Trump ee Jared Kushner ay labaduba ay ku celceliyeen kadib markii ay tageen magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka sida ay diyaar ugu tahay dowladda Maraykanku inay hal shay kaliya ka shaqeyso, taasoo ah nabad, laakiinse aysan dowladda Maraykanku sii wadi karaynin damacyo kale oo falliwaale iyo waxyaalo kale oo isku jirjira oo aan la garanayn meesha ku dhammaan doonaan. Ogoobey, marka laga hadlayo arrimahan waaweyn oo dhan, waxa ay wararku xaqiijinayaan inay sii socon karto dhowr arrimood iyo dhowr tallaabo oo kala dardaran, kuwaas ay wadamada reer galbeedku ay qaadi doonaan maalmaha soo socda iyo beryaha. Waxaana la sheegay inay ka midka tahay inay isku tashtaan. Hogaamiyaha dalka Jarmalka, ninka loo yaqaano markaasi Merz, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wadankiisu uusan dib isugu hadlee doonin Maraykanka. Waxa uu sheegay markii labaad in dowladda Jarmalku ay go'aansatay in wax allaale wixii iyadu ay qaban karto ay dedejiso, oo ay ka mid ka tahay xaqiijinta amniga qaranka ee wadankeeda, dabeedna ay ku xigto kuwa kale ee wadamada reer Yurub, dabeedna ay kusii xigto danaha kale ee ka baxsan Yurubta galbeed iyo kuwa EU-da ka baxsan ee markaasi amniga qaranka khuseynaya. Wuxuuna sheegay in Jarmalka la bedeli doono. Dowladda Jarmalka oo iyadu ahayd wadan aan haba yaraatee awood ciidan loo ogolayn oo ballaaran tan iyo intii uu idlaaday dagaalkii labaad ee dunida, kolkii Jarmalka laga adkaaday, dalkiisana labada loo kala jebiyey, ayaa haddana waxay beryihii ugu dambeeyey oo dhan geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuushan yihiin inay kor u qaadaan awoodooda. Wadamadii markii u horeysay dagaalkii labaad ee dunida lagaga adkaaday, laakiinse markii hore iyagu bilaabay, dunidana markii hore khalkhalka geliyey, islamarkaana ka laga caal waayey, ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan dib usoo xakaakumaya. Waxaana tusaale kale noqon kara dalka Japan oo dhowaan ay xukuumadda Tokyo ay ku tilmaantay in ay gebi ahaanba bedeli doonto muwaadiicda heshiis iyo kuwii difaacyada soo jireenka ahaa, loona dhaqaaji doono dalka hayaan hor leh oo loo dhisayo awood aada u xoogan. Dowladda Shiinaha ayaa ku tilmaantay inaysan macquul ahayn inay iska eegato waxay ugu yeedhay iyadoo ay soo noqon karaan, waxay ku tilmaantay ama ku sifaysay gumaystayaashii hore oo mar kale doonaya inay suubiyaan wixii ay suubiyeen sanadka 1937-dii, oo ay ka wado markii ciidamadii Jabaanka boqortooyada ahaa ay galeen magaalada Nanjing, sidoo kale halkaasi ay ka geysteen wax loo arki karayo kufsi wadareedkii iyo dilwadareedkii ugu xumaa ee caalamka ka dhacay. Waxayna ka digtay in aysan mar kale doonayn in muwaadiniinta dalka Shiinaha oo la silcinayo arki doonto. Xukuumadda Beijing ayaa dhowaan la sheegay inay bilowday dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo military oo ay ku ballaarinayso awoodeeda iyo joogitaanka badda loo yaqaano Yellow Sea iyo sidoo kale South China Sea iyo ballaarinta guud ahaan Pacific. Isku soo wada duuduubo, hadalladan ugu dambeeyey ee ka imaanaya Mr Zelensky iyo xukuumadaha kale ee magaalooyinka waaweyn ee dalalka reer Yurub jooga, macnaheedu waxay u eg tahay in la kala dhaqaaqay isla markaa la kala danaystay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale wuxuu weli uu jilaya inuu yahay nabadoon caddaan, oday caddaanka u shaqeynaya. Isagu wuxuu ku andacoonaya in Ukraine ay ku khasban tahay in ay aqbasho rubadda runta ah, taasoo ah iskama celi kartaan, islamarkaana iskama dhici kartaan, mana wajihi kartaan dagaal iska daba dheeraada, ee waxaad u baahan tihiin in aad gashaan heshiis, heshiiskaasna inuu noqdo mid ugu dambeyn keena xal, hadduusan waaraynin shaqeeya. Sidee adiga u aragtaa arrimahan waaweyn ee dunida ka dhacaya iyo barnaamijkeena Warwarayn faafintiisa oo aan marti idinka hayo? Amaan Allah.